Mahadsanid Khaalid Yuusuf Xasan. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa si aada looga ciiday maanta, waxaana munaasabadii ciidda labada ragcadood ee salaada ciidda kula tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bogaadin iyo weliba hambalyo u diray shacabka ku dhaqan Puntland munaasabadda ciidda aawadeed.
Waxaan rabaa inaan hambalyada ciidda u diro shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland meel walbay joogaan, inay farxad ku ciidaan, inay wadaag ku ciidaan. Waxaan si gaara marka hore ugu mahadnaqayaa intii noo soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan ee wasaaradda cadaaladda ugu horreyso. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida ee qaar ay dhufaysyada ku jiraan inay naga difaacaan cadowga, ama ha ahaado midka waqooyi ka soo duulay ama ha noqdo sharwadayaasha iyo shabaabka iyo daacishta dhibta ku haysay ummadda. Si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa, si gaara ayaan ugu hambalyaynayaa ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda.
Intaasi kadib madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee u dhexeysa Puntland iyo Somaliland, waxaana uu hadalkiisa uu ku bilaabay.
Haddaad diidaan waxa haddee aad ka helaysaan ayaanu ogaan doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo inaad adduunyadan aad ceeb ku noolaataan, aakhirana aad cadaab gashaan baan idin rajeynaya. Dadka reer waqooyi galbeed ama Somaliland waxaan leenahay, annagu dad ummad meel joogto oo nabad ku nool kuma aanaan soo dilin, dagaal uma soo aadin, dhibna uma wadno. Laakiin Muuse Biixi iyo jeegaantiisu waxay khatar ku yihiin maaha Puntland iyo Sool keliya, waxay khatar ku yihiin idinka laftigiina. Waad ogtihiinoo dad dhan oo reer Somaliland ayaa dhib hor leh iyo dhibaato hor leh uu la yimid ninkan odayga ah. Qofka waalan baa waxaa la yidhahdaa de waa in la qabto, sababtoo ah naftiisana khatar buu ku yahay, inta kaloo la noolna khatar buu ku yahay.
Qaar ka mid a dadweynihii halkaasi isugu soo baxay munaasabadda ciidda ayaa dareenkooda oo aan wax ka weydiinay ayaa sidan ku cabiray.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waa maalin sharaf leh oo ciida oo ciidul mubaariga oo adduunka iyo daafihiisa meel kasta laga ciiday. Dareenkaygu aad buu u fiican yahay, waan fiicanahay, waxaana joogaa magaalada Garoowe. Ummadda dhammaan islaamka waxaan ku salaamayaa salaanta sharciga islaamka.
Magacayga Faarax Jaamac Cabdilowey. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kula caam antum bikhayr.
Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ciidkan ciidkiisa Ilaahayna ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Kabacdii waxaan salaamayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Allah subxaana wa tacaala midnimadaada waddada Ilaahay kula galaba galo.
Si kastaba ha ahaatee, jawiga magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa maanta ahaa mid degan, iyadoona ciidan ay kusoo beegmayso xilli ay xiisad u dhexeyso Puntland iyo Somaliland oo ka taagan gobolka Sool.